Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadli hayaa Raamo, suuqa xoolaha ayaan joogaa oon ka hadli hayaa. Magacaygana waxaa la dhahaa Axmed Daahir, waa former chief Ramo oo magacaygana Axmed Daahir la dhaha. Waxaa jira dhib ood Ilaahay keenay, aana ka rajaynayn inaad Ilaahay naga bixiya. Dadkii xoolo dhaqato waaya. Soomaali waad ogtihiin, meelay joogtaba waa xoolo dhaqata. Xoolihii lagu noolaay waa dhammaadeen, most of them. Weliba waxaa aad u sii daran ninka tabar lahay waxaad u qaaday bisaan Hargeysa iyo Bangal, saas hadhow beec ay wax ugu heraan, inkastoo gaarigii ku dhex dhammaadeen oo ninka ugu yaray 11 to 12 ay ka dhimatay, 20 nim ay ka dhimatay, 30 nim ay ka dhimatay gaari korkiisa wixii waxaas ah. Saas u joodiin meeshaan haddaan suuqa ereyga joogo, boqol boqol, laba laba boqolaa la dhahay. Waad ogtihiin bisha afaraad waxaad ergi joogay 16,000. Urgidii meeshaan la keenay, urgidii hadda maanta 1000 shilin joogta. Dadkii markaan waxaa sii daran oo dhammaani haaya oon ka cabsanaynaa inay ilmihii ba'aan. Dadka baadiyi joogay nimaa yihiinba. Meeshaanna waa ku kulansannahay dadka degaanka Raamo, waa Dagoodiya, waa Abkay Garra, waa Abkay Murulo, waa Abkay Corner Tribe. Marka intaasaan ka koobannahay, waa wada dhannahay. Waxaan markaan meeshaan maanta aan Star FM ama Sakow Bulla ugu yeerannay dowladda inay naga warqabta. Waxaan tuhunsannahay xoogaa inaan dhibka aad dadka wada saamaynin, maxaa yeele Wajeer hadda middaan inta ka dhacda kama dhicin, Gaarisa kama dhicin, laakiin hadda meeshaan neefkii bisha afaraad 16,000 joogay oo barga 300 jooga, taxina aas qaatay 200 oo 40 neef ninka keenaad 40,000 qaatay aan aragnay. Dadka ergaas ku noolaay kol caddays ugu dambaysa lama hubo. Abaarta waa kala darneed mow 3 sanaan soconnaa. Dowladdu wax kale kama sheegayn, dowladayna countyga wax waa keentay war, laakiin waa nagu yaraysa, baadii lama geynin, beledkana waa ku yareed. Waxaan codsanaynaa marka dadka in la soo gaara, khasuusan baadii la soo gaara. Waxaan ka hadlaynaa Madheera North kulligeed, dhulka kalena meelna lamid inay jirto waa la arkaa. Meesha waxaa ku jiro markaan dad xoolihii waaba dhammaadeen, iriley eri waaba dhammaaday, geel waa fafadhiyaa, sukeylaatinfa Wargaduud iyo meeshaan dhexdooda quraalka ninka qaada, ninka diyaarad ku socdo waxba ogaan ma inaad wax ogaatiinaan rabaa. Waxaan markaan sheegaa dowladdan oo UDA oo Ruto dadkan biri kuray u soo doonan doontaa. Waxaan rabnaa marka dadkaadii waa dhib qabaa, haddaan laguu sheegin waa kuu sheegi haynaa. Dadkaadii soo gaar. Ilaahayna waa barinnay, culummada waa dadaali, waa qunuudi haynaa, maroobaan akhrin haynaa, laakiin haddaan dadki waa rafaadsan yahay, macluulaa loo rafaadsan yahay. Countyga ceelal waa duray, laakiin ceel lama kor fadhin kara, ceel waa laga yara dheeraana. Ceelka haddaa laga dheeraana markaan dameerkii biyaha soo qaadi lahay waa dhintay, waxaas cunaas waay. Maamadii ninkii biyo u geeya oo ku geeya watabuusa duurkan 20 liter waa 200 shilling. Maamadiina 12 cunug ay qabtaa, tu sideed ay qabtaa, tu todoba ay qabtaa. See wax la yeelaa? Gacan waa la kariyo, masaajidkaan ka istaagnay, waa ka sheegnay, dhulkaan ka sheegnay. Dowladda Ruto waxaan ka codsanaynaa, national government, inay naga warqabta, inay naga warqabin aan tuhunsannaye. Waxaan intaas ku daraa, annaga cambaaro inta uma imaadin, dhib aan aragno run eh. Weliba waxaan jecelnahay drought assessment wax la dhaha in la suubiyo, yacni dabagalka drought in la fiiriyo oo meel walba la fiiriyo. Xoolaha baktigooda bannaankaas tuuran yahay. Waxaanadan markaa ninkan wariyaha ka codsanaynaa xoolaha baloodyaha jooga inaad sawirta, kuwaas suuqa maahine xoolo la dareerina maba jira. Ninkii 10 u hertay baloodaas ku hayaa, ninkii 20 u hertay baloodaas ku hayaa. Beerihii biibaxa maandha waa imaada, waxaa laga joogaa 21 days aa laga joogaa. Beerta markii biyaha ka baxeenna 10 days ay ku jireen, 11 abuurka bannaanka yeellaa. Neef ma soo hoobi karaa? Loo ma soo hoobi karaa? Marka saas awgeed anigoo gaabina waxaan rabaa dowladda owel cows ay keeni jirtay, veterinary keeni jiray, waa nala soo hoobi jiray, reliefaa la keeni jiray, waa shaqo badan, drought assessmentaa la samayn jiray. Wixiiba ma hayna. Ma dowladdaa guurtay? Maxaa dhacay? Ruto, iko shida gani? Kwa nini watu yako watakufa hapa na njaa na ngaro na bila dawa? Waxaa kaloo jira daawada xoolaha lagu duray aawey? Neefkeeni waa dhimana, geel waa fadhiyaa, geel halkoo geel leh 12 a joojini, 12 ruux a joojini. Marka saas awgeed anigoo dad badan odayaal ay isugayiin, annagoo ka kooban afarta qabiil oo inta ku nool.
Waxaan rabnaa in bacdee nala soo hooba, drought assessment la sameeye. Waxaa la arkaa warkayn in been loo qaata. Dhulka siyaasa lagu guba, beenay sheegaanaa dhici doonta. Maxaa yeele county county kala dhaamaa jira. Waxaan rabnaa marka drought assessment, in emergency drought assessment in noola suubiyo.